في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda toddobaad ee Suuratu Lisraa. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeennii ugu dambeeyey, aayaadkii Ilaahay uu kaga hadlayey nimankii reer Bani Israa'iil sida loogu sheegay kitaabkii Towraad ahaa laba waqti oo taariikhda ka mid ah arlada inay fasaadinayaan oo macaasi inay ku fasaadinayaan. Fasaadkaas ambiyadii Ilaahay oo ay laayeen miyaa, macaasi kale oo ay sameeyeen miyaa, kolleyba waa wax Ilaahay ay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna labadaa jeerbaba qola ka adkaato madaxa jebisa oo baabi'isa Ilaahay inuu ku salladayo subxaanahu wa tacaala. Labadii goor markii hore ayaan soo marnay, markii ay madaxa taageen oo ay kibreen, addoommo Ilaahay uu leeyahay Ilaahay inuu ku soo saaray, in lagu salladay addoommadaasi nag inay ka dhigeen ilaa guryihii dariiqyadoodii ay dhex mareen iyagoo ka baaraya waxay dilaan ama wax taagan oo nolol ay ku hadhay. Markaas ka gadaal Allah waatuu ina soo yidhi: suma dabadeedna radadnaa waxaanu idiin soo celinay lakum idinka reer Bani Israa'iilow alkarata dowladnimadii calayhim, macnaha qoladii idinka adkaatay ayaad ka adkaateen, dowlad xooglaa idiin soo laabatay. Wa amdadnaakum waxaanu idiin siyaadinay biamwaalin xoolo wa baniina iyo rag. Wa jacalnaakum waxaanuna idinka yeelnay akhara kuwii badan nafiiran xagga ciidanka kuwii ku badan ama xagga cadadka iyo tirada kuwii ku badan. In axsantum haddaad ixsaan samaysaan oo Ilaahay si saxa aad u caabudaan, axsantum waxaad u ixsaan samayseen lianfusikum nafafyaalkiina, wanaaggaas abaalka ka yimaada naftiinna uunbaa iska leh. Wain asa'tum haddaad xumaan samaysaan falahaa ay falianfusikum, xumaantaas abaalka ka yimaada iyo ciqaabka nafafyaalkiina uunbaa iska leh. Allah wuxuu yidhi: faidaa jaa'a markuu yimid wacdu laakhira, markii dambe oo arlada ay fasaadinayeen oo fasaadka ay la yimaadeen, ciqaabkii iyo cadaabkii loo ballan qaaday markuu yimid. Halkaa waxaa kugu qadaran sida hore inuu u sheegnay, ciidan kalaa Ilahay idinku soo saaray subxaanahu wa tacaala oo idin baabi'iya. Aayadda hore cibaadan lanaa markaynu soo marnay looma jeedo addoommo muwaxidiin oo Ilaahay yaqaan, waa dadkoo dhan Ilaahay baa addoommo u yahay. Qofku hadduu kibro gaalna Ilaahay waa ku salladaa, islaamna Ilaahay waa ku salladaa subxaanahu wa tacaala. Waa ka marka inay mar walba cid dadkaas ay ahaayeen mu'miniin khasa ma ah. Bukhtanasar kaafir buu ahaa, culimmada in badan baa yidhi isagaa lagu salladay. Liyasuu marka labaadna ciidan cadow idiin ah ayaa laydinku salladay. Oo maxaa loogu salladay? Liyasuu'uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejiyaalkiina si ay u xumeeyaan. Maxaa yeele dadka haddii laga adkaado wejiyaalkoodii waa fool xumaanay. Iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masaajidkii ee masjidkii Baytulmaqdis kamaa dakhaluuhu siday u galeen qoladii hore awala mara markii ugu horreeyey oo laydinka adkaaday. Waataynu soo marnay fajaasuu khilaala diyaar waatay gaareen. Iyo waliyutabiruu waxaa ciidankaa laydinku salladay ciidankaas inay baabi'iyaan oo ay halaajiyaan maa calow wixii ay ka qaalib noqdaan oo ay ka adkaadaan tadbiiran baabi'in. Allah wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Haddaad Ilaahay u toobad keentaan waad Ilaahay u noqotaan, Ilaahay waa idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wain cudtum haddaad laabataan oo fasaadkii mar saddexaad aad ku laabataan, cudnaa annaguna waxaanu u noqonaynaa ciidan idin baabi'iya in laydinku soo diro oo mar labaad laydinka adkaado. Meeshaa culimmadii salafku waxay yidhaahdeen markii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, caaduu ila alfasaad, Maratan thaalitha, mar saddexaad ee fasaadku u laabtay. Nebigii bay beeniyeen calayhi salaatu wasalaam, kutubahooda ay ku hayeen sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa si cad ay u hayeen. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay beeniyeen, dacwadii islaamka ka hor yimaadeen, waa la dagaalameen, way ku laabteen. Ilaahayna waa ku laabtay subxaanahu wa tacaala, oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalaam iyo ciidankiisii baa lagu salladay. Waa tii waxa weeye Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac wixii ku dhacay baa ku dhacay, iyo Khaybar, ilaa jasiira Carabiya oo dhan laga sifeeyey, awood dambe inay ku yeeshaan laga mamnuucay. Waa ka wain cudtum cudnaa, sidoo kale waxay u noqonaysaa maanta ayay fasaadku u laabtay. Ilaahayna waxaan ka sugaynaa inuu ku sallado dad muslimiin ah oo waxa weeye sidii hore looga adeegan jiray uga adeegta, qurunkooda iyo najaasadoodana Baytulmaqdis iyo Ardu Shaam mar kale ka sifeeya, Ilahay inuu kusoo saaro subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa waxaanu yeelnay jahannama, naarta jahannama, lilkaafiriina kuwa gaalada waxaanu uga dhignay xasiiran mid gogol oo ah, xasiiran mid koobta oo meelna aanay uga bixi karin, xasiiran sijnan xabsi mid u noqota, intaba waa lagu fasiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina haada alqur'aana, qur'aankan oo kana markii laga soo warramay nimanka reer Bani Israa'iil iyo wixii la mariyey, ayaa qur'aanka Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka ayaa Ilaahay taskiyeynaya. Ina haadaa kan alqur'aana, alqur'aana ee qur'aanka ah, yahdii wuxuu ku hagaya dadka lilatii khisladii ama arrintii, hiya dariiqadii, hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd. Yahdii lilatii hiya aqwam, war weyn wey, waxaa ku dhan wax kastoo bini aadanka danta ugu jidho oo u toosan adduun iyo aakhiraba, qur-aanku inuu ku hagayo, inuu ku toosinayo. Sidaa daraaddeed qofkii qur-aanka ku dhaqmaa wax walba waxa ugu toosan ayuu ka maray, adduunkana dadka ugu horumarsan, ugu amni badan, ugu dhaqaalaha fiican, ee ugu khayrka badan ayuu noqonaya. Aakhirana haddee jannaa Ilaahay geenaya subxaanahu wa tacaala, abaalkii weynaabaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Laakiin dadkii ku dhaqmi lahaa aaway? Aayaddan Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidi raximah llahu tacaala Adwaaul Bayaanka markuu ku sharxayay taqriiban wax mujalad ku dhow buu ku sharxa, isagoo ka hadlaya caqiida hadday tahay, akhlaaq hadday tahay, aldaruuriyaat alkhamsi hadday tahay, waxa qur-aanku uu ka hadlay iyo wax walba sida ugu habboon qur-aanku inuu u dhigay. Qofkii sidaa u raacana adduun iyo aakhiraba inuu ku liibaanayo. Ina haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka ah yahdii ay annaas dadkii wuxuu ku hanuuninaya lilatii dariiqadii hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badan, wax walba ugu toosan. Waa ka war waa ku dhan yahay. Haddii qur-aanka sidii Ilaahay ugu soo dejiyay aynu ugu dhaqmi lahay, dadka Ilaahay innagaa ugu fiicnaan lahay. Wa yubashiru wuxuu u bishaaraynayaa qur-aanku almu'miniina dadkii mu'miniinta ahaa, aladiina kuwaasoo yacmaluuna ku camalfalayo Ilaahay ku caabudaya alacmaala acmaashi alsaalixaati ee suusuubanaa, kuwa ku camalfalayo Ilaahay ku caabudaya. Qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynaya anna lahum inay leeyihiin ajran abaalmarin kabiiran oo weyn, jannadii weeye. Sidoo kale qur-aanku wuxuu macnaha ugu bishaaraynaya waa tahakum iyo digid iyo canaaneh, wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhiro aan rumaynayn, qur-aanku wuxuu ugu bishaaraynaya u caddaynaya actadnaa inaan u diyaarinay kuwaas lahum iyaga cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman aad iyo aad u xanuujinaya in Ilaahay u diyaariyey ayuu kuwaasna ugu bishaaraynayaayo. Macnaha cadaabkaas ayuu uga digayaa kuwa aakhiro aan rumaynayn qur-aanku. Dadkii macnaha labadoodii qaybood, ciddii qur-aanka waa tii la yiri qur-aanku dadka wuxuu ku hagaya lilatii hiya aqwam. Dadkii marka labay u qaybsameen, qolo qur-aankaa ku dhaqanta oo adduun iyo aakhiraba dariiqii ugu toosnaa qur-aanku ku hanuuniyey oo liibaanay, waxaa loogu bishaareynayaa aakhirana inay liibaanayaan marka. Amaa ciddii diiday oo kitaabkii ku dhaqmi weyda oo qaadan weyda, iyaguna cadaabkaas ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Looma qarine, adduunkaa loogu sii sheegay.
Allah wuxuu yidhi wayadcu wuxuu u yeertaa alinsaanu insaankii bishari sharkii ayuu u yeertaa, ducaa'ahu ka ducaa'ihi yeerashadiisi ugu yeerto mid la mid ah bilkhayri khayrka uu u yeeranayo. Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaankii sidiisaba cajuulan mid degdeg badan, degdeg baaba lagu abuurayba, wax ma suge garnama xeje. Waa ka aayaddan iyo aayaad kaloo qur-aanka ka midaba Ilaahay wuxuu ku caddeeyey bini aadamku inuu yahay waxaan sabur lahayn. Suu u joogo wuxuu habaarayaa wax yar baa si ka noqonaya naftiisii iyo xoolihiisii iyo owlaaddiisuba habaar ku hurgufaya oo bilaayo inay ku dhacdo ayuu Ilaahay ka codsanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa dadkii in badan Ilaahay habaarkaas u aqbali maayo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu og yahay waxa kan caro iyo maxaan ku yidhahda waxaan fiicnayn inay ka keeneen, laakiin arrintu aysan ka dhabahayn. Ilaahay fadligiisa lagu nool yahay marka subxaanahu wa tacaala. Waa inagii kusoo marnay maxaan ku yidhahdaa suuratu Yunus, walow yucajilu llahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Sida dadku sharka ay ugu yeertaan, sharka haddii Ilaahay u dedejin lahaa dadka markay sharka Ilaahay weydiistaan, sida khayrka markay Ilaahay weydiistaan Ilaahay uu u siiyo, dadkii adduunka waa la xukumi lahaa waana loo dhamayn lahaa, waxba ma hareenba, qof waliba cidluuba soo istaagi lahaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa lagu jooga. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum, wardadow naftiinna iyo xoolihiinna ha habaarinina. Maxaa yeelay waxaa dhici kardha inaad waafaqdaan saacad saacatu ijaaba, Ilaahay wixii la weydiisto uu aqbalayo oo markaa laydin aqbalaho balaayo ay idinku dhacdo. Marka qofku waa inuu isceshaa. Marar badan bay ka dhacdaa hooyooyinka markay caroodaan carruurta inay yidhahdaan balaayo kugu dhacda, musiiba kugu dhacda, odaygii laftigeeda waa ka dhici kardhaa. Marka qofka afkiisa waa inuu xukumi karaa. Dhaqankaas marka ayaa Ilaahay inoo sheegaya bini aadamka inay ku eedeysan yihiin, waana layna ka reebaya. Markii qofka waxa lagu eedeeyo macnaha ka har wey. Wayadcu waa u yeerta. Qur-aanka dhowr ficil baa ku soo arooray wax jasmiyey iyadoo aanay jirin haddana la jasmiyey. Yadcu yadcuu buu ahaa ficilka asalkiisu, wowgii ciladaa la gooyey. Marka ashaa ka dambaysoo lagu qabtay ayaa badanaaba afcaasha sidaas loola dhaqmo, albaa ka dambaysa, ashaas ayaa marka keenaysa baa la yidhi in la jasmiyaho xarafkii cilada in la gooyo. Wayadcu wuu u yeertaa alinsaanu insaankii bishari sharkiibuu u yeertaa inay balaayo ku dhacdo naftiisa iyo awlaaddiisa iyo xoolihiisa. Ducaa'ahu ka ducaa'ihi sida uu ugu yeerto si la mid ah bilkhayri khayrka siduu Ilaahay uga baryo si la mid ah ayuu shar uga baryaya, naftiisa iyo awlaaddiisa iyo xoolihiisa ku habaaray, laakiin Ilaahay u aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Wa kaana maxaana arrintaa keenaya? Wa kaana wuxuu ahaaday alinsaanu insaanku sidiisaba cajuulan mid degdeg badan, cajalah baa lagu abuuray, wax yarna sugi maaye waa iska caroonaya. Markaasuu naftiisa iyo awlaaddiisa iyo xoolihiisa habaar ku horgufaya. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu ka yeelnay alleyla habeenkii waannahaara iyo maalintii aayatayni laba calaamo ayaanu ka dhignay, calaamaad waaweyn oo Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa tusinaya iyo fadliga Ilaahayna ku leeyahay. Famaxawnaa waanu tirnay waanu madoobeynay aayata alleyli habeenkii calaamadiisii midaan nuur lahayn baa laga dhigay oo macnaha mugdi ah ayaanu ka dhignay. Famaxawnaa waanu tirnay aayata alleyli habeenkii calaamadiisi, macnaha iftiinkii baan ka tirnayoo mid mugdi ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay aayata annahaari maalintii calaamadeediina mubsiratan mid wax arkaysa. Macnaha maalintiibaa haddii la yidhi waxbay arkaysa, laakiin waxaa loo jeedaa dadkiibaa maalinta dhexdeeda wax ku arkaya. Maxaana maalintii looga dhigay mid iftiin leh oo qoraxdii baa Ilaahay kusoo saaraya subxaanahu wa tacaala. Iftiin bay leedahay. Litabtaguu si aad u dalabtaan fadlan dheeraad min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, saaad u shaqaysataan oo fadliga Ilaahay aada raadisaan. Waa la safrayaa, waa la xoogsanayaa, qof waliba meeshuu isleeyahy waxaad ka helaysa ayuu ku dhaqaaqaya.
Markii waagu uu baryo, habeenkiina waa la nasanaya. Walitaclamuu, iyo si aad u ogaataan habeenka iyo maalinta maxaa laba calaamoo kala duwan Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala, oo midna mugdi uu caan ku yahay waa habeenkii, midna uu iftiin caan ku yahayoo waa maalintii. Maxaa sidaa looga dhigay? Walitaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka tiradooda inaad ku ogaataan, walxisaaba, iyo xisaabtii, waa taariikhdii. Deyn miyaa la kala qaadanaya? Ballan miyaa la gelaya? Mucaamalaad miyaa la gelaya? Tallaabo kastoo la qaadayo taariikh baa loo baahan yahay. Intee bilood, intee maalmood, intee sano, waxaa lagu ogaanayaa waa qoraxda iyo dayaxa. Haddii waktigu wada habeen ahaan lahaa ama wada maalin ahaan lahaa, si wax loo qoro iyo si wax loo xisaabiyo marna lama garta. Maxaa yeele xaggee wax ku joogsanaya? Wixii waa isku wada mid. Laakiin qof walba, qofka aan waxba kala aqoonin, baadiye joogan, wax cilmiya lahayn, qoraxda iyo dayaxaasu xisaabsanaya. Bishii waa dhammaatay, sanadkii waa dhammaaday, xilli hebel baa lagu jiraa. Waa ka Ilaahay baa sakhiray subxaanahu wa tacala. Nicmooyinka habeenka iyo maalinta ku jira dadku hadday ogaan lahaayeen, intaasaa cibro ugu filaan laha. Laakiin nicmada markay joogtada tahay lama garto. Haddii wax yar la waayi lah oo habeenka xoogaa la dheerayna joogto laga dhigi lah ama maalin joogto laga dhigi lah, markaas baa la waalan lahaa. Xataa qofka jirkiisa ayaa isbedeli lah. Maxaa yeele waxaa jira la yidhaha saaca biolojiya. Jirkan Ilaahay wuxuu ku miisaamay waktiga habeenka iyo saacaduhu la socdaa. Qofka hadda maalintii seexdo, habeenka aan seexan, cudur baa ku dhacaya, hurdadaa waxba ka heli maayo. Maxaa yeelay isma leh habeenkii sakan baa loo jiday in la seexdo, maalintiina la shaqaysto. Qofka xataa jirkiisa xataa si caadiya qofkii u noolaan maayo, irhaaq baa dadkii ku dhacaya. Haddee laga hadli maayo dhirta waxa soo gaaraya iyo noolaha kale waxa soo gaaraya iyo noloshuba habeenka iyo maalintaas Ilaahay sabab uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Laakiin nicmadaa joogtadaa baynu haysanaayo, dadka in badan dareemi maaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walitaclamuu. Habeenkii maalinta waxaa looga dhigay mubsira, mid dhexdeeda macnaha iyadaa wax arkaysa. Waxaa loo jeeda dhexdeediibaa wax la arkaya, waa la shaqaysanaya. Litabtaguu, saad u raadisaan, fadlan, dheeraad oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, waa risqii la raadinayay, faa'iidadii. Iyo walitaclamuu, si aad u ogaataan ayaa habeenkii maalinta sidaa Ilaahay idinku abuuray, cadada siniina, sanooyinka tiradoodii, walxisaaba, iyo wixii aad kala xisaabsanayseen, taariikhaha aad kala qoranayseen. Wa kulla shayin, shay walba, fasalnaahu, waanu kala dhigdhignay, tafsiilan, kala dhigdhigid ayaa Qur-aanka Ilahay ku kala dhigdhigay subxaanahu wa tacaala. Waa macnaha waa caddeeyey Allah. Wa kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, waxaanu laasiminay oo aanu ku xirnay, daa'irahu, ee camalkiisii, fii cunuqih, luquntiisii baanu ku xirnay. Wanukhriju, waxaanu u soo saarayna, lahu, insaankii, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, kitaaban, kitaab baa loo soo saaraya. Waa kitaabkii acmaashiisa ay ku qoray. Yalqaahu, kitaabkaasoo uu la kulmayo insaankii, manshuuran, xaal uu yahay mid la fidiyey. Markaasaa lagu oranayaa: iqra, akhri, kitaabaka, kitaabkaaga adigoo akhriso maanta. Kafaa, waxaa kuugu filan, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan, alyowma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban, cid xisaabisa naftaada. Imtixaankaaga inaad saxatid maanta adaa isugu filane. Waa kuka ee aayaadkanna Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka ah adduunkan wax kastoo uu sameeyo surkaa inuu ugu xiran yahay. Daa'ir meeshan waxaa loo jeedaa qofka camalkiisa, samaan iyo xumaanbaba Ilaahay agtiisa waa laga qorayaa, kitaab baa lagu qorayaa, sidii surkaa wax u suran oo kale wey. Surka waxaa looga cabiray qofka wixii surka loogu xiro dee faaruqi maayo, meel kastoo uu galo waa ku dhegan yahay. Saasoo kale qofka camalkiisii surkiisa uga laadlaadaa, sida kuusha iyo waxyaalaha surka lagu xirto qofka ay ugu dhegan yihiin oo kale. Wa kulla insaanin, insaan kasta, alzamnaahu, meeshaan haddee maxaan ku yidhahdaa, waa ishtiqaalkiiyo culimada naxwo iyaga yidhaahda ficilkaas dambe mid la mid ah ayaa laga hormarinaya. Wa alzamnaa, waxaanu laaziminay oo aanu la xiriirinay, Kula insaani, insaan kasta, alzamnaahu waxaanu laaziminay daa'irahu, camalkiisa. Daa'ir sideeda culimmadu waxay yidhaahdaan waa qofku wuxuu nasiib u yeeshay oo Ilaahay agtiisa u yaalla ama loox maxfuud ugu qoran, hadde waana waxa qofku ku camal falayo. Laakiin Daa'ir meeshan waxaa loo jeedaa asal ahaan camalkii qofku uu la imaanayay, ama macaasi ha ahaadeen ama xasanaad ha ahaadeen, camalkaas fii cunuqihi, luquntiisa ayaa la laaziminayaayo loogu xirayaa. Maalinta qiyaamo markay dhacdo lasoo saarana maxaa dhacaya? Wanukhriju waxaanu usoo saarayna lahu insaankii yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, kitaaban, kitaab, waa kii luqunta ugu xiraa oo ambiyadu ay qoreen. Waa ka maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malagga midigta saaranna xasanaadku qoraya, midka biixda saaranna sayi-aadku qoraya. Markii qofku naftu ka dhacdo ayaa kitaabkiisa inta la laabo wixiisa ku dhammaystiran yihiin, halkaas surkaabaa loogu xiraya. Hadhow maalinta qiyaamadana banaankaa loo soo dhigaya. Wanukhriju waan usoo bixinaynaa lahu insaanka yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, kitaaban, kitaabkii macnaha camalkiisuu ku qoraa wey. Yalqaahu, kitaabkaas isagoo la kulmaya, gacantaa laga saaraya ama midigtaa laga saaraya ama gadaal inta laga soo laabo meesha dhabarkiisa laga soo geliyo ayaa biixda looga dhiibay. Manshuuran xaal uu yahay kitaabkaas mid fidsana waxa ku qoran aanay qarsoonayn. Iqra', akhrisaa la odhanaya qof walba, kitaabaka, kitaabkaaga. Hadduu adduunyadii ahaa qof ami ah oo weliga aan wax akhrin, xataa maalinta xariif wuxuu ku yahay qof walba inuu wax akhriyo. Waa ka waxa qoran xabad xabad buu u garanaya, samaan iyo xumaana waxa ugu qoranna qofku waa xusuusanaya, kama doodi karo hadduusan inkiray. Kafaa waxaa kuugu filan baa la odhanaya, binafsika, naftaada ayaa kuugu filan. Baadaa waa iska zaa'ide eh, nafs ayaa faacilkii kafaa ah, sida mara badan aynu soo aragnay faacilka kafaa ba inuu qaato. Kafaa waxaa kuugu filan binafsika, naftaada, alyowma, maanta, calayka, korkaaga, xasiiban, mid ku xisaabisa naftaada kuugu filan. Kitaabkaaga laguu dhibaya, halkaa la adigu imtixaankaaga saxa la odhanaya. Man ihtadaa, qofkii hanuuna, fa inamaa yahtadii, wuxuu hanuunayaa oo keli ah, linafsi, naftiisa unbuu hanuunaya. Hanuunkaa nafaca ka soo noqda isaga unbaa helaya. Waman dalla, qofkii dhuma, fa inamaa yadilu, waxa uu ku dhumaya, calayhaa, calaa nafsi, dalaalka dhibaatada ka timaada iyo abaala ka yimaada naftiisa unbay saaran tahay, meel ka aadi mayso. Almas-uuliyatu shakhsiya ama aljariimatu shakhsiya, gacanima waxay goysay leedahay. Walaa taziru, ma xambaarto. Mar kale lasii xoojinaya cid walba wixii ay la timid keli ah in lagula xisaabtamayo, samaan iyo xumaanba. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratu ay nafsu naf, waasiratun dambowday qaadi mayso, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso, haddaysan inay dambowdo iyadoo aysan sabab u ahayn. Wa min awsaarihim, kuwii intaynu soo marnay, kuwii ay iyagu ay yudiluunahum, ay dhumiyeenna dembigooda waa qaadayaan markaas, laakiin naf aysan iyadoo eed ku lahayn dembigiisa nafna qaadi mayso. Walaa tasiru, xambaari mayso, waasiratu nafsun waasira, naf dambowday, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda qaadi mayso. Qof waliba wuxuu geystay ayuu leeyahay. Wamaa kunnaa, ma nihin, mucadibiina, kuwa cadaabaya cidna, xataa nabcatha, ilaa aan kasoo bixino, aan kasoo dirno, rasuulan, rasuul aan kasoo dirno. Dersigeena dambe ayaa aayadan tafsiirkeeda qeyb ka mid ah inoo raaci doonto haddii Ilaahay idmo. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها